Waa tahay daawadayaal, halkan waa hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana goordhow markaas halkan kasoo gebagabeeyey shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kuwaasi si weyn u diidan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana dardargelinaya kulamada ay markaas ay yeelanayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa rasmiga ahaa ee uu gebagabeeyey muddo 2 maalmood ah haatan ay u socoto muddadii muddo dhaafka ay ahayd ee taasi oo tan iyo intii uu loo doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaana magaalada Muqdisho kulamo ay ku wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, iyagoona markaasi kulankii ugu dambeeyey ee fashil ka soo dhammaaday iyo natiijo la'aan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana dardargelinaya sidii ay u hor istaagi lahaayeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in uu markaas kasii kororsado muddada uu xafiiska uu sii joogayo. Si kasta, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana ah mid aada u qasan, iyadoo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in uu markaas haysto muddo hal sano ah, taasi oo ka dhiman muddo xileeskiisa. Hase yeeshee, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kuwaasi oo doonaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay leeyihiin wakhtigaa uu dhammaaday ee doorasho heshiis lagu wadayahay hala qabto. Wixii war ah kusoo kordho kulamada ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadeena dambe Kalsan TV. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo kasoo waramaya xarunta xisbiga Himilo Qaran, Muqdisho.